Anigu mar walba hablaha waxaan ku dhiiriyaa oon ku dhiirigeliyaa, ha noqonina ka qaybgale, laakiin noqo halka lagu go'aan qaadanayo qof fadhiista. Mas-uuliyiinta ka socda xafiiska UK Somaliland, mas-uuliyiinta ka socda saddexda xisbi qaran, mas-uuliyiinta ka socda macallimiinta training-ka u sameynaya hablaha iyo dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa maanta ama ka qalin bedelanaysa, siyaasadda lagamaba qalin jebiye, ka qalin bedelanaysa casharadii ay soo qaateen iyo waqtigii ay soo qaateen, aad baan idiin salaamayaa. Marka koowaad, qiimiyo sharafna waad iga mudan tihiin. Kolley waqtiguna waa inagu gaaban yahay oo afuradii baaba taagan. Waxa siyaasadda la yidhaahdaa horta way dhib badan tahay. In badanna Cabdijaliil oo Nimidh ka socda iyo mas-uuliyiin badani way ku dadaaleen inay hablaha training-na u sameeyaan. Training-nadaasoo inta badan loo samayn jiray hablo siyaasadda ku jiray, horeyna uga soo qayb qaadanayay, laakiin maanta ay ku Nimidh ku guulaysatay ama ku dhiiratay 25 hablood oo dhallinyaro ah oo doonaya maanta inay siyaasadda sallaankii u hooseeyey ka fuulaan, inay soo saaraan oo ay u soo saaraan ama baraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. Nimidh iyo Cabdijaliil iyo gruubkiisana aad baan uga mahad celinayaa. Anigu mar walba hablaha waxaan ku dhiiriyaa oon ku dhiirigeliyaa, ha noqonina ka qaybgale, laakiin noqo halka lagu go'aan qaadanayo qof fadhiista, ka qayb qaata go'aanka xisbigu leeyahay. Ma aha un inaad taageero noqoto ood mar walba goob taageero taagnaato, laakiin bal isku day inaad gaadho halka go'aanka laga qaadanayo, insha Allah. Hablaha doonaya inay musharaxiinta ka mid noqdaanna, kole waynugu adagto, dhib badan baynu ka soo marnay, laakiin hablaheennii sharafta lahaa ee tartankii hore ka qayb galay oo runtii khibrad badanna leh, una leh hadday reera tahay iyo hadday shakhsiyan tahay, dumarnimo tahayba aqoon u lehina waynala joogaan. Cilmiga waydinka kororsan doontaan. Waxa weeyaan, haddii innaga isku duubni aynu hello oo sida aynu mar walba doonayno aynu hello, oo ah inay dumarku bal isku duubnaadaan. Ragga aad aragteen waxa soo saaraa waa dumar, nin walbood aragteen waxa berber taagani waa gabadh. Haddii bal aynu isku dayno, anigoo wasiira ama hablaha kale wasiirada iyo aniga iyo hablaha NGOska iyo hablaha kale ee khibradda u leh ee Sucaad iyo Sucaad Ibraahim iyo Sucaad Carmiyey ka mid yihiin ee soo tartamay, bal meelaha aynu galdaloolooyinkeenna aynu buuxin karayno inaynu ka wada qayb qaadanno, aynu noqonno bal haatan haddaynaan afar iyo shan helin, bal laba ka midun inaynu hello deegaan, golo deegaan iyo laba habloodoo aynu hello baarlamana, bal aynu soo saarno un, insha Allah. Dadaalkeeduna inagu inagu jiraa, maskaxdeedu inagu inagu jiraa, laakiin waa layna sarrifaayo. Inta badan maskaxdeenna waa la sarriftaa oo rag baa sarriftoo dee waxba qoloba dhinac wax ugu sheega. Laakiin bal wax Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wax kastoo ku soo maray ka bara cashar. Inaynu waxyaabo badan oo ina soo maray, maadaama hablo badan oo dhallinyaro ah oo jaamiciyiina maanta soo kordheen, inaynu ka libin keenno, aynu ka midho dhalinno guulaha aynu doonayno ama himilooyinka inaga guuxaya inagu dhex jira. Aad baan idinka mahad celinaya. Kole hadalku inoo badnaan lahaa, laakiin saacaddii afurkaa taagan. Aad baan idinka mahad celinayaa dhegaysigiinna iyo isku duubnideennaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.